Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuldaal waxaa ka dhawaada warka heramanada hortalka heramanimo jamaacada aragtiya keedanta 20 bil labaad 2026. Landoorada warkaanka doorka sanguud sankaanima kumadaha waa kulankii infurumi golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya maylin ku hadalay maalintiis koowaad. Warbixin ka saabsan sinhayn.
Shiran dhexa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa goordhow ku furumi xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Golaha mustaqbalka Soomaaliya weliba iyo kamid ay siiyeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale qaar kumid ah siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalk eena sheegtay niyo golaha mustaqbalka iyo aqbale gogolibada hadalaya markaasi oday anfidi, inkastoo warar hore iyo markaasi tilmaameen inay jiraan ismarwaa la xiriira goobta markaasi la qowdow shirka. Habahaato geek waliba inaga tini markaasi Villa Soomaaliya martigelida. Kulan geek iyo waliba diiradda la saaray umuuro muhiim oo markaasi ay ku midayeen xaaladda guud ee dalka, hanaanka doorashooyinka dareere, adkeeyo kumidnimada weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gurmadka abaaro iyo weliba dardargelinta la dagaalanka kooxaha markaasi korjeeda dowladda. Shirkan iyo weliba iyo kooyay xaalad dalku soo wajahaya marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoona la falooniyo wada hadalaya markaasi door ku qaadaan dejinta xiisado iyo weliba deersiyowga afgarod siyaasadeed.
Dhinacii kulan laka taageeray ulxayka Koonfur Galbeed oo markaasay Muqdisho laka qawaday. Amish Ibrahim faafayas.
Kulan bileyran oo laga taageeraya walqabadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo lagu qabday gudabeledka Muqdisho. Kulanka waybaa ku qeyb galay xildhibaana, mas-uuliyiin, oday dhaqameedya, dhalinyaro iyo qeybo shal duwan ee bulshada. Qaar ku mid ee walgorodkii oday dhaqameedyada ee madalaha ku qeyb galay iyo si cid muujiyay taageerada iyo garab suranyimin maamulka Koonfur Galbeed, waybana saasaato iyo ka baaqana in la roojiyay nabadda iyo wadajirka. Iyagona fariin gaar aan diri mucaaradka Koonfur Galbeed, waana adkeeya in laga shaqeeya midnimada iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taageerno nabadda Koonfur Galbeed, nabadda Soomaaliyeed aan taageerno ayaan u nimid. Maamulka Koonfur Galbeed inaan taageerno madax iyo majama ayaan u nimid galabta halkan. Waxaan leenahay inta toosan horta Allah la jiro oo Koonfur Galbeed oo nabad ah, Koonfur Galbeed oo israacday, Koonfur Galbeed oo baraaraday oo nicmaysatay ayaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Anta toosan waxaan leenahay Allah la jiro, anta qaldanna Allah soo toosiye. Waa idin ducaynaynaa, inta qaldanay imanka Allah idinku suga, Allah idin soo toosiye. Koonfur Galbeed maanta uma baahna dagaal iyo habad midna uma baahna. Haddii Ilaahay ka baqno, ummadda Soomaaliyeed u turno, diinta u turno, Digil iyo manafalnimo u turno, stateka u turno, sharafta iyo karaamada stateka noo dhisan iyo maamulka noo dhisan u turno, maanta looma baahna dagaal iyo habad midna.
Lama usbuuc ka horana lambeebada markhaatigiisa dheeraysidee waa amiishi diyaaraddiisa saarnayna umaleeye xildhibaan Shariif Saalax siidkaysa jerni kunkuus oona taw dhibaataysan iyo raashin ka geebani lawindiidana ma lahayn kulay dadkana ma shalfaydaysan umaleeya lanamana diido lanamana ogolaado. Mayba jiree walyar oo habraaca qaldan dhinaga elboorka ee taasna Ilaahay nisha madaxweynaha iska hadalni marnoon war saxadoon waana sax maase marnoon garoonkaas dibalan jire laakiin siyaasad weydii fadi laakiin kaleeta marnoon garoonkaas sidii haaya nagada aysaa kanaana taas la socda. Mayba kale fadee inana ka hadala qodobkay lamaad shalay mayba aragaana waana Ramadaan laka jira horta Ilaahay inuu qabsadana faydante niman waalidiintana odayaal adeeradana abtiyaalkana runtii hadal munaasib aan hayna hadal ayaan aragaane oo ini deegaanadii aan ka kaanilay oo dhan dhiblay maanaa conflict lin abuurada fado.
Dadkii Digil Mirifleegi oo leyliska dir dadna macnaha burbagaan fidiyaan, dadna si kalan hadalaan, dadna maaragtay in maaragtay dadkii qalalaasa laka dhex abuuro siiba markuntaas maanka digaana ini maaragtay insha Allahu tacaala dadkii dad oo walaale haadan maamul shona ka hoos nooladan lan hadda xaquuquma kunamale lan walbana walaashii haysada. Marka insha Allahu tacaala wadankana culmadiina lee Digil Mirifle indheergarada leen nabadoonana leen dad ahludiin ewo, dad walgorod ewo, dad oo maaragtay nabadi maaragtay eed iyo dandaneeyo way balana madaxu ini istida nin dhisan maamula nin dhisan wali kale xaquuqan oo muqan sidii liinkaadii lahay ama maaragtay sidii maaragtay horlin ku socod lahay ini talada le maaragtay nisbadada fayle intaas milaanka digaani ama dadka qaarsho hadallada xanafta leh ama xamaasada leh ama maaragtay dhibka abuuro ini ku hadalaan oo Muqdisho roogaan maanka digaani walaaladan ini kuwaanta waa noo dad walaalo ma lahaado nidaamka iyo systemka nin dhisan.
Sida horlinka bilaari lahay iyo gobolladii nooma waxyaabahaas sidii galantalaa naga lahay saasle markuu in la isku buraarija eed eed maaragtay ku hadala lahay insha Allahu tacaala. Haddana way lahaa dadka walaaladan ee siib oo Muqdisho roogaan oo mar walba xasarad abuurayaan ama dhibaato ama waxyaabo qaarsho oo gobolada danka jarna oo ka sheegayaan oo ummado bara oo maaragtay kicin bulsho suubiyayaan way baa lahaa ininka waan duwan.
Dagaaladaasi Koonfur Galbeed meelaha qaar qayb ka ah inay muxuu ahay ay ka muxuu ahay ka joojiyaan oy saraakiishaasi tallaab ka qaadaan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa madaxweyne Lafta Gale inaan u jeediyo reer Koonfur Galbeed oo qabaa'ilo fara badan ka kooban ayaa kursigaasi ayaad ku matalaysaa kuuna dhiibtay kursigaas. Waxaan rabnaa inaan kugu soo gaarno. Dad gaar ah ama dad siyaasadeed ama dad yacni dana kaloo gaar e leh kursigaas kuuma dhiibanin. Reer Koonfur Galbeeda kuu dhiibtay, ha kugu soo gaaraan.
Koonfur Galbeed madaxweyne iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa iyo maamuladiisa, goboladiisa iyo degmooyinka inaan taageerno, garab istaagno, aad baan ugu faraxsannahay. Qaabka ay u shaqaynayaan oo ay qorshe ahaan, barnaamijyo ahaan, nabadgelyo ahaan, horumarin ahaan ay u shaqaynayaan, maxaa loo dhaliilayaa? Ma isweydiinay? Waxa weeye aniga aan daldaloolo kaa helo.
Dhinaca kale, qaar ku mid ah xildhibaanada taageersan Ulhaay Abdicasiis Laftagareen iyo jawaab kubiya eedo culus oo shalay lanjeediya hanasaytiyo ku kooyan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo dhaliilo culus anjeediya Ulhaay Laftagareen. Xildhibaanadu waybayo sheegana in eedagaasiyo iyin haano siyaasadaysan, isla markaasna iyo walba anka dhimaana dadaalada horumarineed ee ku dareera deegaanada Koonfur Galbeed.
Dagaalkii buun shaqo ku qabado wayna dhalinyarada soordastiyaaba dadan hayno siyatin jaryaalka hafaayada wada hirno un meel kasta baniisurin ya dagaalka safaayadiirin dhalinyaro shaqo ku qabado deegen degden haan dagaalamawna. Ani runtan sheega galabta oo habada bay dhow qushku sii kan habada ridi ani abtigay wan noolyaa taa bada ka dhiideen lay duurka jir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in isa badan ridaani oo bilaahi oob wala ana qabayo qaban dib damba habad mid ridaan bay dhow Abdaasiis la irti saaradaaya. Laanki dagaal fadow oo dagaal imbaan intaas hub ee luuq banaana ka hurooyo webi Jubba ka hureey, laakiin Baydhow ay hakala naganay Baydhow niyooga nagati dhisanti. Baydhabo dhisanti niyooga waay habad minbahan hatana kuleera jara wali roobkii haddaay bawka dadka goboladaas lita ka dhagadaay dhan may la fadhiyaan.
Meelo oo hadda laka dagaalamay oo eelay idiitisa yarow boqol qof oo mishaar la siiyaw, raashin la siiyaw. Marka lama dowladood weli maskala dhisanaado koraa, lama gurba nagaalo maskala dhisanaado koraa, maskala dhisanaado koraa. Saa daraadee weliba sanana maamulka Koonfur Galbeed in una taageernan, garab surugnan, unadhan dantana ka jar. Tan kale weli faday inaan ku hadala Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare, madaxweynaha, madaxweyne isku rooguwa doorasho ma fadaawa, doorasho faday walan diiday heli siyaasadeed rooge masuusu isku roog. Ilaahayna jira inuu run sheego soo magna been in been sheegnamee. Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare weli garooge heli siyaasadeed golaha wadatashiga go'aansadeen garooge. Saas daraaddeed weliba fadaayisu marhorna fadaayi diyaarnan aaye inuusu doorasho gala walan diidi magalaaso leeni sida kurooga leeni usul sima karooga doorasho galay guraay. Marka lanka shalay doorasho gala guraay oo doorasho gala fadaay, saas daraaddeed doorashadii isu gala fadaay golaha wadatashiga go'aanka sho hijo kuroogi saas karooga in leer waqtigee ku dhammaadi Isku rooga hooga ka rooga iyada khaladan ata waljaroona mae.
Inay shalay dadka inta ku hadalaa sida la sheegay qaarsho ama badidiyo siyaasiyiin hore iyo xildhibaano hadba xilka haayaan yihiin, dad kale ka jari dadka bershay maqubo xataa ini aragtidiyo ku hadalaayaan laku jawaabo ama ini jawaab lan jawaabo mudanyiin. Hani lan cudur daaray Ilaahay aayaadsiiyo qur'aanka ka sheegay ari waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman la eryaa kumid haaya. Dadka kale siyaasadda sheegaw, siyaasiyiinta sheegadaw ee falaaw ini kursi siyaasadeed ka deeraan xilliguna haddana rogo 2026 ka hamiyaw ini kursi siyaasadeed yo ka deeraan xabad iyo xasilooni darro maylanaa war xilligii sugahay wal hamoodi dhinigaasna masiin ku jartu taariikhdiina wal haaye Soomaali reer Koonfur Galbeed masiin goradaayaan horaa xililahan qobateen wala siin ka aamini kor malle taa inii wali isin itin dadka la sheegay kafilna taariikhdii inii laga akhriyo. Shalay ahayti Koonfur Galbeed iyo oo la dhisaw dadka reer Koonfur Galbeed lix gobol inay dhisdaan diyaaran ayiin, dadkii saddex gobol ha ka koobi, sadiidii gobol dambiilka rididi, 4 sano saladka rididi, 2018kii isbedelkii lakuku qaaday iyo doorashadii iyo ka tabeen sidii ka baxeen loo ogaay inii geedka inii intaa surumaan araan Koonfur Galbeed la badbaadiye wala dhaafo korme ah.
Cabdicasiis abaal u galay godka ka soo bixiyey Aamino baktiga u xalaala, annagana markhaati ka nahay. Waxay kaloo dhahday Aamino, madaxweyne Cabdicasiis wuxuu noo diiday inaan dhimano. Waxaan u sheegaa Aamino, dhimasho hadday rabto maanta 70 iyo something ay u jirta, Allah u keeno. Teeda kaleeto, madaxweyne Cabdicasiis waa bashar bini aadana, dhimasho ma haayo. Hadda ka horaa oday gabadhiisa intay dariska dhintay cabsatay, markaasay tiri, "Aabo, cid hebel waa laga dhintay, cid hebel waa laga dhintay, cid hebel waa laga dhintay." Odaygu wuxuu ugu jawaabay, "Malakamood kuma moogani maandaday iloo samirakasooco yaqaanaa." Aniga malaga dili lahay maaha Cabdicasiis, waxaa u malaynaa Muqdisho ugu imaana, anaa noqon doona insha Allah.
Habaarka adinka hoostiina ka hela. Midi kalo dadka kale oo lahaa bax naga tag dadkii lahaayo, adiga bax oo tagoo badda gal. Intaasna waa intii jawaabtii adinka idin mudneed waay. Maxaa yeelay habar habar loo waayey waa habaar. Annagaa idin joogna, annagaana idin jawaabayna, annagaana taytalkiina leh, waana idinka sarraynaa, waana idinka sarrayn doonaa. Waxaan idin sheegaynaa inaan gacan birna adinka isaga kii qabana, gacan birna Koonfur Galbeed aan kor ugu qaadna. Ha guulaysato Koonfur Galbeed, guul! Cadowgooda ha dhaco, qabqablayaasha ha dhacaan, caadakhaatayaasha ha dhacaan, calooshooda shaqaystayaalka ha dhacaan.
In Koonfur Galbeed ahaan looga hadlo mararka qaarkiis aanan qoys loo idmin ama qoys loo gaabinin, maxaa yeelay dhibaatada Koonfur Galbeed ka dhacda waxay saameynaysaa bulshada ku wada nool, ma saameynayso dad gaara, ma saameynayso qoys gaar, waxay saameynaysaa guud ahaan bulshada. Waxaan rabaa aniguna inaan hadalkayga xoojiyo, aan ku daro garab istaagga iyo taageerada stateka. Dhammaanteen waxaan halkan u wada joognaa inaan garab istaagno horumarka iyo wax waliboo ka socda stateka horumarkiisa, inaan garab ku noqono, wax walboo dhibaato ku ahna si wada jira inaan oga dhiidhinaan dhaano waxaan dhibay ku yihiin uma qalmaan. Inta kale ee la iftiimiyey ah maxay toole hadday ahaan lahayd arrimaha khilaafka siyaasiga iyo isqabashadu, dadku hadday meel ku wada nool yihiin waa isqabtaan waana laga heshiiyaa. Laakiin waxaan rabaa inaan anigu kelmadeeda iyo baaqiga kusoo gaabiyo ama ku adkeeyo.
Inka dambeyn kulanka yalaha ka saaray war murtiyeediya ka deeyan taageeradii aan hayan maamulka, waana ka baaqan in laka dheerada hadallada horay kora khilaafka, waana la ilaaliya xasiloonidii wada shaqeynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amiisha Ibraahim, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Waxaana laga soo saaray shirka qodobada waaweyn oo ay ka mid yihiin: 1, shirka wuxuu cambaareynayaa falalka lidka ku ah xasiloonida, amniga iyo horumarka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta cadaystay hurinta colaadaha, kicinta bulshada iyo isku dirka qabaa'ilada inay ka waantoobaan, lagana aqbali doonin in bulshada birmageydada ah colaad iyo dhibaato loo keeno.
Labo, waxaan ugu digaynaa dadka sheeganaya siyaasiyiinta in kursiga siyaasadeed aan lagu raadin karin xabad iyo xasilooni daro. Shirka wuxuu ku baaqayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inaan wadajir ku wada ilaashano nabadda, horumarka, amniga oo aan ku noolnahay, ku noolaanayno, lana shaqeyno dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xildhibaano taageersan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba xanaha korjeeda oo hadalla adag hawada ismariyay. Xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya deegaan doorashadan iyo Koonfur Galbeed iyo weliba markaasi jawaabaha adag nisbareen hawada, iyadoona markaasi aana difaacin lafta gale meelahaan kalena iyo markaasi dhaliilsanaayeen.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis ilaan intaan microphone soo qaad wax ku sheegtay, laakiin hadda waxaan usoo fariistay dagaalankiisa. Adeerow naga tag, bax, nadaaf haa.
Midii kaloo dadka kale oo lahaa bax naga tag, dadkii lahaayo adiga bax oo tagoo badda gal. Intaasna waa intii jawaabtii adinka idin mudneed waay, maxaa yeelay habar habar loo waayey waa habaar.
Annaga waxaa u baahnaa isbeddel. Shalay waxaan la dagaalamayna Shariif Xasan, wuxuu naga galabsay bare kursigaan ka kacsayna annaga kursigana kula dagaalamayna Shariif Xasan, wax dhibaato gooni ah ma jirin. Maanta waa is ag joognaa, waqtigaaga wuu dhammaaday macaan in adeer macaanow.
Waxaan ognahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeddii hore iyo new Koonfur Galbeed. Runtii tii horena waan ognahay, tan maantayna waan ognahay. Annaga hadda ma dhalanin, wax badan ayaan soo joognay. Haddaanan siyaasi ahayn, wax badan ayaan TV-yada ka daawanaynay. Runtii maantay waddadii saxda ahayd ayay Koonfur Galbeed cagta saartay. Runtii waddada saxda ah, horumarka iyo wanaagga, cadaaladda iyo sinaanta ayay Koonfur Galbeed horay ugu tallaabsatay.
Cabdicasiis annaga waa la soo shaqeeyey. Ma rabin inaan microfon intaan qaato oo wax ka sheega Cabdicasiis, laakiin suu Ilaahay igu ogyahay, Ramadaanaa soo gelaya maalin dhoweyd dadkii walaalaheen ahaa oo weliba markii aan dhaha Buurhakaba waxaa waaye mataqaanaa Soomaaliya oo dhan, mataqaanaa waa meeshii ugu tuulooyin badan waaye, 600 oo tuulo ayay leedahay Buurhakaba. Ilaahay wuxuu igu ogyahay nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis ilaan intaan microfon soo qaad wax ku sheegtay, laakiin hadda waxaan usoo fariistay dagaalankiisa.
Hadduu madaxweyne Cabdicasiis uu qof xun yahay, annagaa dhihi laheen maya istaag, laakiin waxaan aaminsannahay inuu yahay ka damqadaha shacabkiisa, jecel shacabkiisa.
Waqtigaaga wuu dhammaaday macaan in adeer macaanow, wabilaahi towfiiq. Aamin. Eelay halqabsigaada waxaa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya.
Waxaan idiin sheegaynaa inaan gacan birna adinka isaga kii qabna, gacan birna Koonfur Galbeed aan kor ugu qaadno. Ha guulaysato Koonfur Galbeed, guul! Cadowgooda ha dhaco, qabqablayaasha ha dhacaan, caadakhaatayaasha ha dhacaan, calooshooda shaqaystayaalka ha dhacaan, dadka nolosha ku fashilmay siyaasadda ha dhacaan. Guuleys.
30 baabuur olanko Maxamed Faarax ay dilaaraay wadada goriga ninka wiin una haysanoona aaka eyi yaa wali ernay haang maqaadadaanoo dagaalagnoy un oo 100 qofan dhammayn.
Shalayna goontu ku hadlay weli dhegey soo leeyi Maxamed Faarax Aydiid oo 40 gaari technical wada iyo Salbalaar oo haniiduuli iyo Abdiasiis isku mud. War Abdiasiis lankii oo dagaalamay maaha oo bal aaraare ee kusu aaraare mahayne weli us waa badhaawa ama yani meel dagaalama miseen aaraare ahalay guraasa markisaa daraadiye lankii hadhaawacmi dagaalka gali iyo mayda mayka tilmaamo oo ay dadkii oo la dagaalamay dhaawacay dhibaatay oo dalka duuli iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo walaatan gobol aad aragaasa. Marka qofan meebada kor waa wala kuurijeysada kor.
Walaha tabaydhow kudhii tirada 70-ka laka sheegi oo shacab iyo ciidan leh oo dhammadi iyo go'doominta degaanada iyo walaha ta la sheegay i walmaabaliin sheegna wala ku dambooy Cabdicasiis korso siyeedsana kubacdu isweydiyaw Korsuusa saaska helay inis Koonfur Galbeedanka xukumaana ogyaa. Soomaalida waliyarhaase ibliis intuusa faliya jinno ku quursanyi.
70 qofa ka dhimati iyo la guraay hati shalay inta la guraay may war buufiyey dadka ya Soomaaliga buufiyey. Marka 70 iyo walnimada meelo ka dhimati majarta runtii oo baan sii sheega, laakiin walaay dhamadiya una iyo dhibkan eh habyaraadeenna walaay dhamadiya dhibkan eh dagaalka maniinfayla horumarka Koonfur Galbeed deerti walimahadiyu walakashukriyu walilaahi mahatiisu leeru.
Halgamaa halgamaa la guraaye, halgan hore hooba jari, halgan hore majarna, halgan geeka liimbaahanyi.
Walma badbaadiyo waayto hoob wal badbaadiyaase naftaanay badbaadi naftaaba badbaadaan sugan taas taasay raa qodobkaas qodobkaasu qodobka lamaad.
Wali ka guraanay madaxweyne Xasan Shiikow degaanadan doorasho geli sharciyad an weydiya guraani. Odagana may guraayay waqti yar hal isiyoy waqtigii 4 sani gebagebe ah usumeelin jeedi isu og Xasan Sheekh, laakiin si una guraani sax mahayna may guraanay Cabdicasiis noo reeb, laakiin geeka wali lahaa Xasan Sheekh Cabdicasiis ninku reebtoy unu isku reebane.
Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wali garoobe hillii siyaasadeed golaha wadatashiga go'aansadeen garoobe. Saas daraadiye weliba fadaayisu marhorena fadaayi diyaarnan haaye inuusu doorasho gala walan diidi magalaaso leeni sida kurooga leeni usul sima karooge doorasho galay guraay. Marka lanka shalay doorasho gala guraay oo doorasho gala fadaay, saas daraaddeeda doorashadii isu gala fadaay golaha wadatashiga go'aanka sho hijo kuroogi saas karooga in leer waqtigee ku dhammaadi isku rooga rooga karooga iyada khaladan
Heritage waliba yana faahfaahiday waa warbixin ka saabsan xaaladda dalka iyo hasaartay. Agaasime ku-xigeenka Maacadka Heritage Doctor Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil oo markaasi iyo Arlaadi Media waraysi iyo weliba faahfaahin ku biyey warbixin ka saabsan maacadka oo markaasi hasaareen khilaafaadka doorashooyinka ku saaran ee dalka iyo weliba caqabado horseegan waa shirka leenka markaasi hadalow xaaladda dalka. Macadka Heritage waliba sus warbixin ku saaray khilaafaadka siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya. Sokown faahfaahin ku sii kortay dhegeystayaal warteelka Arlaadi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay adeer aad iyo aad. Waan ku mahadcelinayaa inaad noo timaadaan, xarunta noogu timaadaan idinkoo weliba dareynaya wax soo saarka warbixinta Heritage. Waa mahadsantihiin mar kale. Waa run, macadka wuxuu maanta sii daayey warbixin kooban oo commentary, waa faallo uu sii daayey. Warbixintaas marka faalladaasi marka waxay ku timid xaalad waddanka wuxuu xaaladdu marayo aad uga warqabtaan. Waxaa aada gabagabo u ah xilli muddeedkii hay'adaha dowladda ee hadda jira oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo dowladda waxaa dhan xilli waxay ku jiraan gabagaba ah oo la rabay in ay ciddii bedeli lahayd ama wejigii loo guuri lahaa inay diyaarsan yihiin hadda April May baaba ka dhiman muddo xileedka hay'adaha dowladda. Marka muddo xileedkii waa dhammaanayaa. Kulan baa marka loo lagu ballamay halkan Xamar in la isugu yimaado. Kulankii waa la yimid. Runtii guul ay ahayd madaxweynaha iyo dowladdu inay aqbalaan soo jeedintii mucaaradku ay ka soo jeediyeen Kismaayo shirkii November sanadkii hore ay codsadeen in kulan la qabtay. Marka kulankii in dowladdu ka jawaabtay oo cod gogasha fidisay oo dirtay muxuu ahaa cod ka jawaab wartaas guul waaye in madaxweynayaasha Jubbaland iyo muxuu ahaa Puntland oo ka diidanaa ama muxuu ahaa ka walwal ka qabay inay yimaadaan Xamar xiliyadan oo ku dhiiraday markan inay yimaadaan, iyadoo naftirkeeda guul kaloo weyn ahayd. Xamar marka la isugu yimid waa la joogaa. Waxay ahayd marka maadaama la yimid Xamar la isugu yimid in halkaas fursaddaas laga faa'iideeyo oo loo bedelo muxuu ahaa wixii baahidii la qabay oo ah in dalka meeshu u dhaqaaqi lahaa, jihadu qaadan lahaa, in go'aan laga gaaro, la wada hadlo, si xalaala loo wada hadlo, gogol cad oo meel macnaha loo wada jeedo lagu wada hadlo, waxa laga wada hadlaya cad yihiin, cid wada hadlaysa ay caddahay, ujeedooyinka nataa'ij la rabo inay soo baxaan la garanayo. Saasay ahayd markii. Laakiin hadda waxaa muuqata xoogaa muddaa la joogaa waa ka warqabtaan oo xilliga maxaa kulanku inuu la isugu yimid la iclaamiyay mar ay ahayd, dadkii waa wada joogaan. Haddana Kulankii ma weli ma furminin. Halkaa marka waxay sheegaysaa, walwal ay sheegaysaa ah kulanka maxaa ku dhegan, maxaa challenges ku yihiin, maxaa hortaagan. Kulamo badanaa socda, waa ognahay, oo dhinaca dhinaca ah oo meelaha kala dhacayo, laakiin kulankii weynaa weli ma qabsoomin. Marka daraasadu waxay leedahay xilli waqti la dhumiya ma jiro oo ma joogno. Waxaa lagama maarmaana in la wada hadlo, wixii la isugu yimid laga wada hadlo. Waxaa lagama maarmaana in dalka jiha loo furo, meeshuu loo dhaqaaqi lahaa ay caddaato. Haddii taasi ay dhici weydo, hadda ka hor bishii June sanadkii hore kulan asaan kale loo mudeeyey in la isugu yimaado, kulankaas wuu fashilmay. Mucaaradkiina ma imaanin, kuwii Xamar joogay, dowlad goboleedyadii ka maqnaana Xamarna maba soo aadinba. Kulankaas marka wuxuu ekaatay kulan aan miro dhalin noqday oo loo arkay kulan maaragtay dowladdu ay iska maamulanayso. Marka kulankaasi dhacay waqtiin 15-kii macnaha June ay ahayd, May, July oo macnaha bil wax yar kadib waxaa ka dhacay muxuu ahaa waddanka waxyaalo maaragtay dabeel ah oo haddii kulankaas inta qabsoomo lagu guuleysan lahaa ay dhici kari lahayd in muxuu laga baaqsan karay. Masalan, tusaale ahaan xagga ammaanka, degmada Maxaas oo dhowr iyo toban sano dowladda gacanteeda ku jirta gacanta dowladda ka baxday July 27-deedii. Muxuu ahaa federal, nidaamkii federaalka sii raabuqay oo waad ogtihiin colaadaha dhacay, dhibaatooyin dhacay. Xamar dhexdeeda muxuu ahaa October waxaa ka dhacay maxaa mushkiladii kale oo godkii muxuu meesha jeelkii ahaa Jilico ee Nisa wareer. Marka kalsoonidii international community-ga oo wax weyn ugu fadhida waddankan iyo guud socodkiisa dowlad dhiska, kalsoonida waa sii wiiqimaysaa. Geopolitics waa isbedelaya oo waxaas oo dhan. Marka markii shirkii June fashilay, qayb ahaan waxay u badan tahay waxaas in laga baaqsan kari lahaa haddii shirka inta dhaco uu guuleysan lahaa. Warbixintu marka waxay leedahay warkana yuusan fashilmin, si sidii si ka shida badan ka dhibaato badan aysan u dhicinin, ha la wada hadlo, ugu yaraan ha soo baxdo muxuu ahaa model ama qaab muxuu ahaa doorasho oo kala guurkan looga baxo uu muddaysan la yaqaano xilliga ay dhacayso iyo qaabka u dhacayso, muxuu ahaa mechanismkii ama aaliyaadkii dastuur faraaq dastuuri uu ku dhici lahaana looga maarmi lahaa. Muxuu ahaa ay leedahay weliba ayaan weliba lagu halaynin muxuu ahaa siyaasiyiinta keliya, markan ummadda inteeda waxtarka kalena laga qaybgeliyo oo aqoonyahankii ha loo yeero, culimmadii ha loo yeero, oo waxgaradkii kale ee dalka ha loo yeero, xataa international community-ga waddankan wax badan ku leh ha loo yeero si ay goobjo macnaha uga noqdaan sida wax u socdaan, ay aysan noqon wax maaragtay niman siyaasi, dhowr siyaasi oo iyagu wax kala goosanaya ay gudmudoo la galaan sidii dhici jirtay.
Talanka darsan.
Waayo horaan loo arkay fashilka ay dhasho marka siyaasiyiintu ay macnaha luuqyada la galaan, muxuu ahaa hulalka la galaan. Taasi marka warbixintu kusii daraysaa. Si kasta ha noqotee, xaaladdaasi kusoo aada warbixinta qayladhaantaasi sheegaysaa. Waxay leedahay xilli muxuu ahaa la kala joogo maahan, xilli la isfiirsado maahan, ha loo dhaqaaqo in muxuu ahaa waddankan sida uu yahay si ka duwan loogu dhigo si looga baaqsado cilladaha imaan kara iyo mashaakilaadka dhalan kara haddii faraaq dastuuri uu yimaado. Warbixintu nuxurkeeda waa intaas.
Wata Guud ahaan lisanigii warkana nortalkalada aska usin dirisay Cabdiraxmaan ninka mudda MK Sanayana Sansari tan iyo warkudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.